Bismillahi raxmaan raxiim. Duur wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo bilaabay inuu siyaasad cusub ku wajaho madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab oo ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolkaasi Bay, iyo weliba Iiraan oo ku hanjabtay inay khaarijin doonto ra-iisul wasaaraha Israa'iil haddii uu weerar dambe damco inuu ku qaado Iiraan. Aan ku bilownay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay deegaan hoostaga Moqokori maanta. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay dagaal ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwa oo ku sugnaa deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. War-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen goobahaas lagu dagaalamay, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in weli howlgalka uu ka socdo deegaanka Ceelqooxle, iyadoo oo weli la maqlayo hub culus. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijinin khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddana wasaaradda ayaa xustay inuu jiro khasaare kala duwan. Degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada Moqokori ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka socdeen. Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhana Shabaab ka waday ciidamada dowladda iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Dhanka kalena, ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolkaasi Bay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Diinsoor ee gobolkaasi Bay, kaas oo dhaliyey khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada milatariga Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool oo u dhexeeyey xoogii weerar ka qaaday iyo weliba ciidamada Itoobiya. Waxaana ilo wareedyo dadka deegaanku ay warinayaan in dagaalka uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hub culus, kaas oo dhaliyey khasaare kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab oo war soo saartay goor sii horreysay waxa ay sheegteen inay dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay gubeen qaar ka mid ah gaadiid ay lahaayeen ciidamadaas Itoobiya. Dhankooda, ciidamada Itoobiya ayaa adeegsaday madaafiic iyagoo oo duqeeyey goobaha laga soo weeraray, waxaana ay sheegeen inay iska difaaceen maleeshiyaadkii Shabaab ee weerarkaasi kusoo qaaday milatariga Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale saaka aroortii ka baxay saldhigyadooda, iyagoo oo kadib howlgallo ka sameynayay aagaga degmadaasi Diinsoor ee gobolkaasi Bay. Ilaa iyo hadda ma jiro cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan, marka laga tago sheegashada labada dhinac ee ku aadan weerarka iyo iska caabintaba. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid yaro degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada aagagaasi. Diinsoor ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey weerare ku hayay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsanayay saldhigyo ay degmadaasi ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Inta badan gobolada Baay iyo Bakool waxaa ka dhaca dagaalo iyo weeraro toos ah oo ay geystaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab, kuwaas oo go-doomiyin ku haya deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, sirdoonka Itoobiya ayaa u muuqda inay markaani boorka ka jafayaan madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, waa Cabdi Ileye, kaas oo muddo ka badan 5 sano ku xirnaa jeel ku yaalay Addis Ababa.
Cabdi Iley oo sanad ka hor laga sii daayay jeelka ayaa muddooyinkanba ku sugnaa Addis Ababa, waxaana dhowaan loo ogolaaday markii ugu horreysay in uu safarro dibadda u bixi karo. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya in Thailand uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida.
Dhowaan waxaa dalkaasi Itoobiya ka baxay markiisii ugu horreeyey tan iyo markii jeelka laga sii daayay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar, oo la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u wateen sirdoonka dalkaasi Itoobiya, walow xogana soo gaaraya ay sheegayaan in boos muhiim ah looga dhiibay sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Cabdi Iley oo loo soo celiyey baasaboorkiisii diblomaasiga ayaa safar dalxiis u tagay waddankaasi Thailand, halkaas oo uu kusoo bandhigayay muuqaallo uu ku dalxiisayay, taasoo hurdadii ka sasisay xubnaha sare ee jooga buurta Garab Case. Haddaba safarka Cabdi Iley waxaa ka horreeyey oo Thailand arrimo caafimaad hooyadii u geeyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan, kaas oo sidoo kale safarro aan la shaacinin ku kala bixiyey dalal dhowr ah oo Yurub iyo Eeshiya dhaca. Sida Ibraahim uu sheegay, xubnaha maamulku arrimo caafimaad inuu u tagayey Thailand iyo dalalka kale ee uu booqday ayuu ku wargeliyey xubnahaasi maamulka. Xogase ay Juba Times heshay ayaa sheegaya in Ibraahim Cusmaan ay sirdoonka Itoobiya ku amreen inuu la kulmo Cabdi Iley. Ibraahim inkastoo saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka uu qayb ka yahay, haddana lama shaacinin waxaa ka soo baxay kulankaasi Cabdi Iley iyo isaga ku dhex maray waddankaasi Thailand, maadaama uu qarsoodi ahaa. Inkastoo xukuumaddiisu dhacday Cabdi Iley, haddana waxyaabaha uu ugu abaaldhigtay Ibraahim ayaa ahayd inuu ku boqray maayarkii Dirdhaba, si dhowna ay u ahaayeen laba xubnood oo saaxiibo dhow ah oo aada u wada shaqayn jiray ka hor inta uusan Ibraahim ku lug xiran barbaartii City oo kacdoonkii ka dhanka ahaa Cabdi Iley ka bilowday gobolkaasi City. Cabdi Iley oo sanad ka hor jeelka laga sii daayay, muddana ku sugnaa aqal ku yaalay Addis Ababa, ilaalana ku haystay, ayuu Abiy Axmed istusay inuusan sinaba uga maarmi karin. Muddadaasna wax dhaqdhaqaaqa iyo safarro waa laga dhowray. Sidoo kalena waxa uu muuqday mid laga rogay cajaladii Tigrayga oo lagu borogaraminayay tii Oromada, taasoo uu hadda sidii kaniinigii u laqay. In lagu bajinayo maamulka deegaanka oo weli ka didsan qolfooftiisa, in xilal ay uga dhiibayaan federaalka iyo in isla gobolka ay kusoo celin doonaan, wararkeeda way kala caddaan doontaa dhowaan. Balse hadda cidda sida gaarka u sidataa ee dusha ugu wadataa waa sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, Mustafa iyo Ibraahim waxaa in muddo ah u dhexeeyey khilaaf hoose iyo guux siyaasadeed soo jiitamaya. Khilaafkan hoose ayaa ka bilowday magacaabis iyo isku shaandheyn bilooyin ka hor uu sameeyey Cagjar, kaas oo uusan kala tashanin Ibraahim Cusmaan. Ibraahim xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay guux badan, wuxuuna faylal dhammaystiran ka gudbinayay Mustafe. Dhowaan xilli ay ku kulmeen Jigjiga, wuxuu Cagjar ku canaantay Ibraahim in dhallinyarada beeshiisa Ciise ee mucaaradka ay isku xiran yihiin oo ay si hoose wada shaqeeyaan. Cagjar waxa uu miiska soo dhigay Cali Samiire, taliyihii ku-xigeenkii hore ee booliiska, oo sidii la ogaa nidaamka u dhaliilayay, sababta uu Ibraahim dhinaciisa u jalleeci waayey, waxaana uu ku eedeeyey inay jiraan wada shaqeyn ka dhexeysa isaga iyo Cali Samiire. Waxyaabaha uu Cagjar u cuskaday ayaa ah sababta uu ugu beegsan waayey Dirdhaba iyo Shiniile oo uu iska degan yahay Cali Samiire, maadaama Cagjar ciddii ku reer ah ama ka duwan oo mucaarad ku ah nidaamkiisa aysan daqiiqada ku qaadateen inuu soo xirxiro, halka Ibraahimna wax caadi ay leeyihiin. Walow Ibraahim Cusmaan mar hore uu ku wargeliyey xubno ka tirsan wasiirada in howlahan beegsiga iyo xarigga keliya ay ka wada socdaan Mustafe, Qaasin iyo Gafaadhe, isaga aan waxba laga weydiin doonin arrimahaasi. Dhanka kalena, Mustafa iyo golihiisa wasiirada ama kaabineyga ayaa iyaguna laba daar oo kala dheer kala saaran. Kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay kadib markii Cagjar uu tuhmay in dhinac ay ka yihiin xisbiga iyo xukuumaddiisa, hoostana ay ka abaabulayaan kacdoonna ka dhan ah maamulkiisa. Kala shakigaani kuma koobno xitaa golaha wasiirade, waxaa ku jira agaasimayaasha maamulada gobolada iyo xitaa xubnaha xisbiga, waxaana qorshe ay u qaateen In dhammaan wixii tuhun uu soo galo ama aan daacad ka ahayn maamulka in meesha la dhaafiyo, min wasiiro, ku-xigeenno, agaasimayaal, guddoomiyaal gobol iyo weliba guddoomiyaal degmo. Inta daacadda u ah keliya lasoo reebo, wixii kalena daadka la raaciyo. Wuxuuna Mustafe ku doodayaa in dagaal siyaasadeed marka lagu soo qaado sistamkiisa oo mucaaradku ay dhinac kastaaba qiiq kaga furaan, keliya uu isaga iyo dhowr xubnood ay orordaan oo difaacdaan nidaamka. Inta badanna raggii nidaamka wax ka lahaa ay iska hurdaan oo u khuurinayaan, taasina aysan ahayn wax meesha ku jirta. Ama nala difaaca nidaamka ama ii banneeya boosaska ayuu taagan yahay Cagjar. Wuxuu Cagjar xubno sirdoon badan u kala dirsaday dhammaan gobollada, xitaa xubnaha wasiirada iyo agaasimayaasha wuxuu daba dhigay sirdoon xogaha uga soo gudbiya. Waxaa laga diiwaan gashay Cagjar in haddii sidaan ay sii ahaadaan oo la isa sii saarnaado in doorashada soo socotaa aysan sidaani ku geli karin xisbigooda PP. Iska horse waa in la sameeyaa isku shaandheen iyo kala miirid xubnaha daacadda u ah maamulka iyo weliba kuwa aan daacadda ka ahayn nidaamkooda.
Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay khaarijin doonto ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil haddii uu isku dayo inuu mar kale weeraro Iiraan. Taliyaha milatariga Iiraan ayaa wacad ku maray inuu aargoosi curyaamin ah ku sameyn doono Israa'iil haddii ay Yuhuuddu mar kale isku daydo weerar ka dhana dalkiisa, isagoo oo wacad ku maray inuusan xitaa Maraykan ka badbaadin doonin ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaas oo amray dagaalka Tel Aviv ee dhowaan ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Isagoo ka hadlayay xaflad ka dhacday caasimadda Tehraan, taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Iiraan, Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Muusefi, ayaa qorsheeyey aargoosi iyadoo oo la raacayo dardaaran uu soo saaray hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Taliyaha ayaa waxa uu caddeeyey in wadankiisu uu dhab ahaantii qaadi doono aargoosi dhaba haddii ay suurtagal noqoto xadgudubyo cusub oo kaga yimaada Tel Aviv. Waxa uu yidhi, haddii ay mar kale weeraraan Iiraan, waxay arki doonaan wax aan awoodno in aan samayno. Xitaa Maraykanka waxaa laga yaabaa inuusan awoodin inuu badbaadiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Faaqidaadii duhurnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.